Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee geedhka iskuulka Togdheer uu yeelan doono, waxaana munaasabadda dhagax dhigaasi goobjoog ahaa maamulka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska.
Mudane Muuse Biixi oo runtii dhaqaalaha lagu dhisayo bixiyey, kaalin muglana ka geystay, ayaan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad ugaga mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo iyaguna runtii ka howlgalay sidii dhulka dugsiga loo bannayn lahaa. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, oo ilaa maalintii dayrka hawshiisa la bilaabay ilaa maanta aan mar ka fadhiisan sidii uu u taabageli lahaa. Wasiirka cusub oo aan leeyahay, mudane wasiir, soo dhowow. Wasiirkii horena waxaan leeyahay, muddadii uu xilka hayey runtii wax badan baad qabatay, taariikh baad runtii kaga tegtay, adigana waa kuu ducaynaynaa. Wasiirka cusubna waa u ducaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow, sidii aan wasiirkii hore ula shaqayn jirnaan adigana kula shaqaynaynaa.
Waxaan xasuusinayaa meesha la dayactirayo ee la dhisayaa waa iskuulkii carruurtiinna, iskuulkii carruurtiinna weeye. Haddii aynaan hareeraha iska taagin, dayacaaddaa iyo dhibaatadaa imminka ka muuqata ayuu ahaanaya. Waxaan idin leeyahay, u dhega nuglaada halka dhismuhu marayo, inaad ka baydhaan u dhega nuglaada, sharcigana u hoggaansama.
Waxaannu digniin siinaynaa, insha Allah, cid kasta oo arrintaa istaahda maaragtay ishortaag ama carqalad ku keenta ama istaahda maaragtay ishortaag in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Qofkii seesku qabsado dib ha uga guuro, yaan hadhow la kala daadinin. Imakaba sii banneeya halka seesku iyo deyrku marayo, sii banneeya. Ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Rashiid oo in badan hawshaa daba taagnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u sameeyey iskuulka Hiil Qaran, kana saaray xidhka lama filaankaa lacagtiisa markii miisaaniyadihiisii laga waayey, emergency ka saaray, weliba wixiisii u sii wada daayey isaga iyo iskuulka Sheekh Ibraahim, oo uu Sheekh Ibraahimna bisha koowaad ku amray in loo sii daayo dhismihiisa. Guddoomiye, ballanteennii ahayd Maxamuud iyo guddoomiye Xamseba waxaan ku ballannay inaanaan ka hadhin hawsha. Hawshaanu daba soconnay wataa ilaa madaxweynaha la gashay, madaxweynuhu inoo fuliyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidii uga soo qayb qaatay dhismaha iskuulka Togdheer.
Waxaan runtii halkan mahad aad iyo aad u ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, oo runtii kharashka ama lacagta lagu dhisayo dayrkan ka bixiyey miisaaniyadda madaxtooyada, innaga oo og weliba wakhtiga aynu ku jirto oo ah financial year ama wakhtigii ugu dambeysay miisaaniyaddii sanadkii 2019-ka. Runtii waxa weeyaan waa xaalad geesinimo leh. Waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu iskuulka Sheekh Ibraahimna inoo ballan qaaday in bisha koowaad isagana shaqadiisa la qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka, agaasimaha guud, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxda dowladda hoose, meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna runtii si wanaagsan isu barbar istaagay dhismaha iskuulkan, iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay inuu iskuulkani uu dhismo. Waxaa farxad ay u tahay ardayda iskuulka dhigata, waxay farxad u tahay waalidiinta ardaydoodu dhiganaysay ee muddada badan ay ardayda ku noolaayeen.
Sidaan Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.